Koox hubeysan ayaa xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne, waxay ku dileen macalin dugsi quraan. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Mawliid Cali Cilmi Farey, waxa uuna ka mid ahaa culumaaudiinka magaalada Beledweyne. Goobta dilka uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida ay ku warameen dad halkaasi ku sugan oo warbaahinta la hadlay. Macalinka la dilay ayaa dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ku lahaa xaafadda Xaawo Taako, waxaana meydkiisa la geeyey isbitaalka magaalada Beledweyne. Saraakiisha amniga ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxdii weerarka fulisay xaafadda Xaawo Taako ee Beledweyne, halkaas oo marar badan ay ka dhaceen dilal qorshaysan. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa faraha ka baxay muddooyinkii dambe, waxaana magaalada ka dhacaya dilal isdaba joog ah iyo bamgacmeedyo lagu weeraro xarumo dowladeed. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa faraha ka baxay muddooyinkii dambe, waxaana magaalada ka dhacayay dilal isdaba joog ah iyo bamgacmeedyo lagu weeraray xarumaha dowladda. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb,